Waayahay guulid yaala xaniisnaago fayde waybo maalamo arbaayata taariikhdan iyo kabeeganta 7da bilisiidaad ee 2024. Ka bilawnay qodobkan koowaad, Barcelona iyo dhamaystirtay heliiska Dani Olmo. Barcelona iyo heliis iyo dadeertii kooxda RB Leipzig, sida markaas iyo laku usahawir yahay saxaafiga weyn ee Fabrizio Romano. Xidigan Dani Olmo yaa wayba markaas beryaalkan ka dambeeyay iyo hadal haytay Barcelona iyo waana dooqsha koowaad iyo waana markaas dooqsha hay Nico Williams, kaas oo use hay Barcelona dooqsha koowaad, dooqsha lamaadna yahay xidigan RB Leipzig ee Dani Olmo. Xidigan wayba use ku baxay akademiyada ee isku letay kooxda lugta banooniga ee Barcelona, taas oo iya markaas laka magacaabo Messi, oo waana iya naqatay bartilmaameed, saas darteena iyo bartilmaameed kale iyo sii naqatay. Olmo iyagoo waxadare ka dhigay tartankii Euro 2023, waybana markaas use kuma tahay xidigoonka fayle ee xulka Spain, waana kala guuleysaday. Xidigan waba use ku muuqday sidoo kale tartamada markaas ee kooxdiis ee weliba horyaalada iyada markaas qeyb weyn usan kusii gaaday. Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyay intii Barcelona iyo xidigan iyo ku bii doonta lacag iyo diirasa 55 milyan oo euro, welibana markaas 7 milyan oo gunooyin ena markaas liinka sii darahay. Sidoo kale Olmo iyaba use la ogaaday intii heliiskan use deero doono. Sidoo kale Olmo iyaba use la ogaaday intii heliisii use deerahay lisana waana ku tago doono kooxdan ee 2030-ka. Heliiskaas iyaba use laka salay doone koo use kasii rogi doona Barcelona kadib haddii heliis dhabaadana ku tago karo ma sii rogi karo, waana 2030-kii heliisiis toos burbur mise la kooyi karo. De Bruyne oo markaas hakanaqday waana lakooy weji cusub. Kevin De Bruyne iyagoo hakanaqday tababarka Manchester City Talaadadii is waana markaas xidigan oo wejigiisa markaas haniisna kaaysi xidiga isku kooxayin ee Erling Haaland yaa markaas wejigeeda ka qiyaasay intuu haniisnagin kubad sameeyaha oo Belgium-kan dhalay oo balisiyay fasax dheeri ah kadib markii uu ku qeyb galay Euro 2024 ee hagaagan. Waybana uu hakanaqday Etihad Campus City sida markaas iyo sameeyay is waana war badan oo cajiib leh uu ka dhaqooy Timoshi iyo bedelay xidigan is waana nisnakaasi xidiga isku koox yihiin ee Erling Haaland. Video lagu duubi xilliyo tababar iyo ka jaraan yoba uu baraha bulshada la dhakay, kaas oo waana falcelin badan iyo ku biyeen haan iyo isku koox yihiin weliba taageerayaal eedan fara badan. De Bruyne iyagoo uu sheegay intii uu markaas Timoshi jaro doona waana hagaaji doona, sida markaas iyo sheegahayaan wargeysyada. City iyaba ay bilaabo doontee daafacyadii horyaalka Premier League iyo waana marar badan iyo dafaacdaayeen. 7 8 maalmood kadib ubayo socdaana waana safar iyo jeedana kooxda lugta banooniga ee Chelsea. Man United oo fadayta xidig ku dhilow Premier League. Man United iyaba la warmaya intii is diyaariyay dalab iyo gudbidii weeraryahanka Brentford ee Ivan Toney. Ivan Toney iyaba markaas iyo ciidan sii fadahayana kooxda lugta banooniga ee Manchester United, taasoo yeeyona markaas id dhibanqoban weeraryahan iyo weliba sidoo kalena dhibbiin iyo unku haysada. Kooxda ka dhiilasa finaanada gaduudan waana dhinkasaw Shayaadiin Alxumur iyo waliba iyo dalab gudbisayo un gudbiyeena Ivan Toney, taasoo iyo markaas dalabsheena iyo kusii markaas qusayta Brentford. Man United iyo waliba iyo dirkii iyo markaas iyo kala wareegi doonta heliis shalgadoowe, taasoo qiimasha diirow 42.5 milyan oo euro, kadib markii iyo waxdaruusa ka dhigay horyaalka Talyaaniga ee ku dhiila, waana kaas oo use dhali 11 gool iyo weliba shan kale oo caawinaad use ka sameeyay horyaalka ee markaas use ka sameeyay. Dirkii ba use burburiyey booskii markaas ee use baahnayay Anthony Martial, kaasoo use ku tabi kooxda markii use ku dhihi heliiskii kooxda, sida markaas iyo use eri Erik ten Hag. Waba use gala doonee xilli ciyaareedkan use waana haysada xidigan oo hadduu fadahay intiisa hadla wareega Zirkzee iyo weliba Bojan use waana markaas ku hegidi Football Insider. Man United iyo waliba markaas lagu qorsheeyay intii bilowda dalab iyo kasii fadahayta Toney marxaladan dambe ee suuqa shalgadowkan. Guliyaal way baan tahay af meerana barnaamijka ciyaaro oo kula socoteen Warteelka Arlaadi. Barnaamijka intii udan jarab isla darisaana Xasan Aadan Maxamed Xasan Kaarto, dhanka kaamirada buu caawiyay Xamaada. Barnaamijkan barnaamij intii udan kumana bas tawane sidaas iyo maana Allah.